Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in gebi ahaanba dalka laga saaro dhammaanba dadka sharci darrada ku jooga dalkiisa. Wax yar uun kadib markii uu sidaasi u galay Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka, ayaa ku dhawaaqay inay bilaabantay tarxiilka dadka sharci darrada ah waddankaasi ku joogay, taasoo ka dhigan in la gudagalay fulinta qorshihii ololaha ku galay Madaxweyne Trump. Militariga Maraykanka ayaa u muuqda inay ka qayb qaadanayaan ololaha musaafiriinta dadka aan sharciyada ka haysan dalka Maraykanka, kadib markii la baahiyey diyaaradda militariga ee C-17 ee kooxda 301 Airlift Squadron oo daabalsa 89 qof oo u dhashay dalka Guatemala oo dib loogu celinayo dalkooda. Ma aha oo keliya dadka la tarxiilaya dadka u dhashay dalka Guatemala, balse waxaa ku jira dalal badan oo ah kuwa ugu dhow dhow dalka Maraykanka xadna la leh iyo kuwo kale oo ka kala yimid dalalka caalamka. Waxaana tirada ilaa hadda la tarxiilay dalka Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay ay marayaan 538 qof oo kale ah 378 qof oo lagu helay dembiye ay hore uga geysteen dalka Maraykanka dhexdiisa, iyo sidoo kale 165 qof oo iyaguna lagu helay in aanay sharci ka haysan dalka Maraykanka ama sharci ay dalkaasi ku joogaan aan haysanin. Waxaana ilaa hadda dalka Maraykanka ka socda tarxiil baahsan oo dowladda Maraykanku ay ka wada gudaha dalkeeda, iyadoo ugaadhsanaysa dadka aan sharciga haysan ee ku nool dalkeeda. Dhinaca kale, qaar ka mid a dowladaha caalamka ayaa isu diyaarinaya inay soo dhoweeyaan dadka laga soo musaafirinaya Maraykanka. Dowladda Mexico oo xuduudda ugu dheer la leh Maraykanka ayaa sheegtay in ay diyaarinayso ilaa 10 xarumo oo laga dejin doono dadka laga soo celiyo dalka Maraykanka. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya ayaa shaacisay in ay Maraykanka kala shaqaynayso soo celinta 18,000 oo qof oo Hindi ah, kuwaas oo la qorsheynaya inay dhowaan laga tarxiilo dalka Maraykanka. Hindiya waa dalka saddexaad ee bulshadiisu ay sida weyn ugu tahriibtay Maraykanka, waxaana waddankaasi kaga sugan qaxoonti kor u dhaafaya 700,000 oo qof. Dalka Maraykanka dadka soo galootiga ee ku sugan ayaa lagu qiyaasaa inay gaadhayaan 11 milyan oo qof oo daafaha caalamka iskaga kala yimi, waxayna leeyihiin qaar waddanka Maraykanka sharci ku jooga iyo qaar sannado badan aan sharci haysanin, islamarkaana dalkaasi dhexdiisa ku dhex noolaa. Ugu dambayntii, Soomaali badan ayaa ku nool dalka Maraykanka, kuwaas oo deganaa sannado badan dalkaasi, qaar badan oo ka midna ay sharci waddankaasi haystaan. Haddaba, labadii sannadood ee ugu dambeysay ee dalkaasina uu ka talinayey madaxweynihii hore ee dhowaan xilka ka degay Joe Biden, ayaa Soomaali tiro badani ay ka boodeen derbiga dalka Maraykanka, iyagoona tahriib ku galay waddankaasi. Waxaana ay soo mareen waddamo badan oo ku kala yaalla daafaha caalamka oo ay ka mid tahay, iyaga oo isku maray dalal ku yaalla qaaradda Afrika, qaaradda Yurub, waddamada ku yaalla Koonfur Amerika, halkaasna ay ka galeen dalka Maraykanka. Waxaana sida la sheegay kaga baxday lacago fara badan sida ay u gaadhi lahaayeen dalka Maraykanka, nolol dhaanta tanna ay u heli lahaayeen, si ay dalkaasina uga helaan nolosha ay doonayeen ee ay raacdeynayeen. Marka laga yimaado dadka ka booday deerka ee ka tegey dhulka ay Soomaalidu degto ee ku yaalla qaaradda Afrika, waxaa iyaguna ka mid ah dadka derbiga ka booday Soomaali fara badan oo sharciye ka haystay dalalka qaaradda Yurub, kuwaasi oo markii horeba u tahriibay qaaradda Yurub ayaa iyaguna waxa ay u tahriibeen dalka Maraykanka, ugu dambeynna ay ka boodeen deerka dalka Maraykanka. Haddaba, tarxiilka ka bilaabmay dalka Maraykanka ayaa saameyn aad u xun ku leh dadka derbiga ka booday, waxaana la filayaa dadkaasi Soomaalida ah inay qayb ka noqdaan dadyooga fara badan ee laga soo tarxiilayo dalka Maraykanka.